Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beella iyo wixii ku dhacay waa sheekadii aadka u adkeydee Beella ku dhacday. Waa qeybtii labaad, saddexaad baan ujeeda, saddexaad baynu maraynaa. Ub Natashina Hibagaabo marka waa laga soo horeeyey. Hibagaabo waxbaa baalaheeda yaacay. Calaykum salaam Farxiyo Baasa, soo dhowow. Hibagaabo waxbaa haa, waxbaa baalahayga yaacay baa ka dhacday. Natashina ugu soo horeysay. Natashina magac maskiin lagamaha ya. Guys, soo dhawaada, Allah ha idin sharfo. Allah ha idin sharfo guys, soo dhawaada, soo dhawaada. Sheekadii Beela weeye. Hal mar soo dhawaada, markaa soo dhawaada. Horan ka bilaabaya, horan ka bilaabaya insha Allah. Okay, may maqashaa Faadimo?
Haa boss.
Nabigana ku sali, calayhi salaatu wassalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Okay, mayna kaxayn kartaa ina dhaqaaji?
Haa, gaariga soo raaca, ha ka dhicina.
Okay, waxaynu maraysay gabadhii oo kuu timid oo ku tustay Facebook wixii ay ku aragtay.
Waxay tustay Facebookiisii bay furtay. Waxay igu tiri arrinkan aan rabay inaan ku tuso, si aan kuugu sheegana waan garan waayay saaxiib. Waaba jacaylkaygii oo wiilkii i tusay kalsoonida, wiilkii ilinta iga tiray, wiilkii naxariista i tusay, wiilkii odhan jiray inaan maalintii ku weydii kuu sheego 30 jeer ka badan waan ku jeclahay, ku idhaahdo, ku xusuusiyo, diinteena i faraysa, oo gabadh madaxa saa uga dhunkanayoo leh dheemanay 6 sano jacaylkeennii 6 sano soo dhisnaa, sabarkii 6 sano aan kuu sabrayey, muddadii 6da sano ahaa aan isdaba soconay, maantuu midho dhalay. Waan rumaysan lahay maanta inaan qoysnahay. Waan ku faraxsanahay meherkaaga iyo meherkayga, oo madaxa ka dhunkanaya.
Haye.
Naftu mararka qaar iyadoo xaqiiqada arkaysa ayay xaqiiqada diidaa. Naftaydu anigoo xaqiiqadii arkaya baa waxaan leeyahay maymay, ma dhici karto, caqliga ma gasho, gabadhan saaxiibadaa far baa ku godan, ayadaa waxaan isku soo dhedhejisay oo soo samaysay, macquul maaha.
Haye.
Adigoo wax arkaya waxaasi waa bad, bad maahe waa ceel. Weligaa ma istiri, ma is asraartay? Anigiiba naftaydiiba is asraaray, waxaan leeyahay ma dhici karto.
Haye, markaa waxaad arkaysaa markaa ninkiioo gabadh dhunkanayo oo le
gabadhii madaxa ka dhunkanaya kitaab baa haddaba ya.
oo la jacaylkii lixda sana Oo la jacaylkaygi 6da sana aan sugayay. Habla, maxaa samayn lahaydeen haddii jacaylkiina caawa aad arki lahaydeen, Facebooka ku arki lahaydeen ya?
Muddo sanadana waan wada soconay, weligay kama dareemin, maalin kama dareemin, daqiiqad kama dareemin, sikin kama dareemin. Sanad baan wada soconay. Sanadkaasi noloshayda waxay ahayd sanadkii ugu farxadda badnayd, sanadkii dhibaatada gurigayga haysata aanan dareemeyn, marka dhibaata igu dhacdo isagu ilowsiinayay. Sanad waxay ahayd aan helay qof ii damqanaya, ila dareemaya, ii dhegaysanaya, aan ku nafisayo. Sanad sanadadii hore iiga duwan, 15kii sane hore sanad iiga duwan buu ahaa.
Waan gartaa.
Ha, gabadhii waxaan ku uri macquul maaha. Waxay igu tiri way iska dhacdaa, waxani waa rag, raggana wax kasta waa laga fishaa, hay jilcin saaxiib, waa nin ninna intan iyo inka badan buu ka soo socotay. Gabadhii haddana hadalkeedii waxaan ka dhex arkay macno qof igu jeesjeesaya oo kale, inay qalbiga iga disho, qacdana igu dhacday ii keento, dabeedna igu jeesjeesto, igu digato ay u timi oo kale ayaan ka dhex arkay. Nin weeyaan bay igu tiri, nina waxaa wax ka badanba waa laga fishaa, is adkee. Way iga baxday. Halkii uu iga soo saaray, godkii uu iga soo saaray ayaan ku noqday depressionka ahaa. Halkii baan ku noqday ee oohinta ahaa. Halkii baan ku noqday inaanan cidna aaminin. Halkii baan ku noqday inaan idhaahdo Ilaahayo intaan tukado, Ilaahu nafta silceeda maad iga jirtid. Hal qof baan helay oo i dareemaya, qofkiina waa kaa khiyaamay. Taleefonkii baan soo qaaday, isagii baan wacay. Waxaan moodaya inaan hal mar wacay, laakiin 1000 jeer ka badan baan wacay. Show markuu go-aba waan ku celiyaa, markuu go-aba waan ku celiyaa. Taleefonkiibu iga qabtay. Markaasaan hada jaanis maan siina, waxaan ku idhi maxaad ii khiyaantay? Maxaasaa iigu gashay? Walaalkay baad ahayd, waa jacayl baad igu abuurtay, waan ku jeclaaday, waan ku aaminay, qofka keliya atay fahmaya baad ahayd.
Waxaanaan arkayaa waa maxay? Ha jaanis waan siin waayey wiilkii. Cabaar markuu idhegeystay wuxuu yidhi, "Idhegeyso haddaba, anigu wax kudhaahde."
Haye.
Anigu weligeyba kumaan jeclayn, hadda runta maqa. Hal maalin xitaa weligay kumaan jeclayn, hal maalin xitaa cididaa hoosteeda oo jacayla kumaan qaadin, because waxaa tahay qof markasta ooyeysa.
Yaa.
Gabadhan 6 sanaan la socday, waxaan ka helaa agteeda farxad. Markasta iyadoo qoslaysaan arkaa, markasta iyadoo qoslaysaan dhegeystaa qosolkeeda. Adiga maxaad igu dishay? Markasta waad ooyeysaa. Qof markasta dhiban, qof markasta ooyaya, qof markasta aan farxad siin kari waaye baa tahay. Marka inaan dhibaatada kula yar qaybsado unbaan kuula xidhiidhayay. Noloshayda hal maalin xitaa habeen kumaan riyoor inaan ku jeclaado. Iminka iyo dan anigu waxaan ahay nin guursaday, xaas leh, xaaskaygu way ka xumaanaysaa. Bliis lambarkayga mar dambe ha iga soo garaacin. San baa la igu siiya, balowgna waa la isii raacay.
Adkaata.
Waaba igu tiriyey. Markii hore maxaa islahaa? Waa been, waxaan waa la isku soo dhedhejiyey, macquul maaha, saaxiibadaada sidan u dhaqmaysa, far baa ku godan. Ma aanan aaminin ilaa afkiisa aan ka maqlay, maan aaminin mana rumaysan.
Oo dad ooyi jirtay uu ku nacabiyey ma kuu sheego ku idhahda naa waan ku nacay ee iga orada iga tag ila qofka runtaa loo sheega.
Waan ku idhi walaas odigaygu yidhi, ii sheeg dhibaatadaada, maxaad ii lahayd dhibaatada? Dadka oo dhan waan ka qarsan jiray, ii sheeg adigu maxaad ii lahayd. Waan kugu daalay buu igu yidhi, weligeyna kumaan jeclaan. Hadeerna xaas baan leeyahay, xaaskayga qalbigeedaan ilaalinayaa. Taleefonkayga haddaad iga soo wacdo way ka xumaanaysaa, inay xumaato ma jecli, quraarad weeyaan, quraaradnu inay jabto sida loo ilaaliyaan u ilaalinayaa. Taleefonkayga mar dambe hay soo wacin, nin waxaan ahay xaas. Taleefonkii bay ku dhigay, blockna way sii saaray.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Inkaartii garidha waa kugu dhacday. Haye.
Cabdulqaadir oo noloshii madoobeed baan ku noqday, dhibaatadii baan ku noqday, depressionkii baan ku noqday. Is ilaahay uun baan salaadii uun baanan jarin sidii waagii. Gabadhii saaxiibaday way ii timaadaa, waxay ku tahdaa, maxaa kugu dhacay? Ba guriga sidii waagii un baad ku noqotay ba aamusnaantii xidhxidhnaantii. Guriga ka soo baxo, waa la soo booqdaa dadka, waa la soo booqdaa, waa laga soo baxay, waa lala soo hadlaayo, waa la soo bahalkay, meelahaasaa la soo marmaraa. Cabdilqaadir oo maalintii dambe waxay igu tiri, waxaad samaysaa, meel baan xinno ka bartaa, xinaan ka bartaa koofeer. Aniguna waagii aan yaraa hooyaday waxba igumay darin, waxbarasho igumay darin. Marbaa waxaan bartay bareefad Englishka lagu yara dhigto, oo aan aad waxaan ahaa weliba qof maskaxdeeda u furan tahay, waxbarashada aad u jecel. In yar baan dhigtay Soomaaliga aan qoro iyo maraan luqadaa yar bartay maaha, wax kale hooyaday imay soo barin. Markaas waxay igu tiraahdaa, carruurteedan inaan wax baray maaragta haa, adiga waxbarasho waan ku geyn lahaa haddaan ogahay inaad faa'iido leedahay, laakiin waxaan ogahay inaad bilaa faa'iido fool xun tahay ayaan ogahay.
Haye.
Marka waxaan jeclaa waagaan yaraa inaan qurxinta dumarka ku takhasuso. Saaxiibadayna way ogeyd, waxay igu tiri, waxaan koofeerkaasaan ka bartaa xinaha iyo makeupka ka bartaa, bishii waa $10, soo gal. Markaasaan kula walaa cidna iga bixin mayso. Waxay igu tiri, bisha koowaad hooyadaa ka soo bari, bilaha kale meelahaas un baynu ka keenayna. Hooyaday baan halkan fadhiistay, hooyo ka dul ooyey, hooyo xinahaan baranayaa, hooyo waxbaan ku taraya adigana markaan xinaha ku shaqaysto, ano makeup iyo wax kale ma rabo, xinahaasun baan baranaya. Naa maana adiga wax ku weydiisanaya haddaad wax hesho, haddaad wax barato maxaad ka keenaysaa? Bilaa faa'iidadii foosha xumeyd baa tahay. Waxba anigu kuma weydiisanayo, weligeyna kuma baahanayo, lacagna waan haystaa, gurigaa quruxda badan baan haystaa, ninkaa quruxda badan baan haystaa, caruurtaa yaryar ee qurquruxda badan eegsankooda eeg, eegsankooda halkaa ugu soo saaran yahay, bahli haysanka weyne aabaheed u eg. Caruurtaa yaryar ee qurquruxda badanna waan haystaa, gurigaa buuxana waan haystaa, adigana kuuma baahni, ilaahay iima kaa baahiyo, lacagna ku siin maayo, guriga ka shaqe.
Haye.
Hal hasaan u daba ooyayey hooyo, u daba ooyayey, u daba ooyayey, $10 isiisay. Cabdilqaadir, waxaan bilaabay meeshii xinaha. Hooyaday weligeed dhar ima iibin, hooyaday weligeed iid ima iidsiin. Munaasabada xusus baa jira oo de wadankii meel kasta xus bay leeyihiin. Xuska carruurta intay u soo iibiso dareyska maantaa lagu tegayo ayaa anigana igu tiraahdaa, guriga ka shaqey, guriga ka sii shaqey, albaabka la igu sii xidhaa. Weligeed iid maan farxin, weligay iid maan iidin. Caruurtayda yaryar waxba kama weynay. Qofka gabadha igu soo xigtee inta loo keeno waxaa carruurta ku ciyaaraan baa laygu yidhaahdaa carka taabo. Caruurnimo ma soo arag, dhalinyaranimo ma soo arag, hooyanimo ma soo arag, aabbo ma arag, naxariis ma arag. Waxaan ku tagaa meesha xinaha, waxaan ku tagaa dacas iyo dirac shiida.
Kaba hagaagsan ma haysto. Dacaskaan guriga kaga shaqaynayo ee kaas markuu iga dhamaado dacaska kale laysoo iibiyo, kaba kale iyo waxaa ma aqaani.
Haye. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Ayaan waxaan sameeyey baa dacaskaasaan ku tagaa. Waxa dhacday markaan inankii uu way soo xasuusisay inantaa qoraal ii soo qortay, wiilkii markaan waayey depressionku igu dhacay, gurigii aan ka shaqaynayo madbakii waa mutuleel ama marmar saad u garanaysaan, taydh baa markaa lagu masaxaa. Taydhii baan baaldigii ka buuxiyey, waayo ma xakamayn karayo, qiyaastii ma xakamayn karayo anigan maqan. Meeshii markaan ku suuqay bilaa kabaan ahay, kaba xidho xitaa ma garto, ayaa waxaan ku siibtay mutuleelkii. Waa goor galaba casar gaabada. Waxaan ku siibtay taydhii badnayd iyo mutuleelkii halkaa madaxa kala baraha madaxa ayaa waxaan ku dhuftay dikadii kijada.
Haye.
Waan suuqay, halkii baan kooma ku galay. Hooyada inay dul marmarayso waan dareemayaa, laakiin mana kici karo, awoodna melihi. Caruurtii waxay leeyihin alla hooyo gowbay tiri, xoog bay u dhacday. Markaas waxay leedahay waa beenteeda, way sheeryeelaysaa, way iga dul tallaabsanaysaa, cashadii bay igu dul samaysatay, madbikii baan aala, subaxii quraacdii bay igu dul samaysatay, qadadii bay igu dul samaysatay. Waqtigii aan dhacay waqtigiisii ayaan meeshii anoo indhuhu i madoobaanayaan kasoo kacay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Meeshii qadaadka agtiisaasaan ku dhuftayo intaa ila eeg ayaa waxaan u tegey farmasigii waagii ishaan u tegi jiray. Markaasaan ku idhi adeerow ii eeg. Anigii ku idhi agoonay rajaan ahay, waayo haddaan dhahdaa aabbihi hooyaan le wuxuu odhanayaa lacag keen, agoonay rajana dee waxba ma dhaami. Baan ku idhi adeerow ii eeg. Wuxuu igu yidhi dhiig baa ku fadhiya madaxana, haddii dhiig fadhiisto waa khatar, anytime buu dhiigaasi kugu furmi karaa, dhakhtar u tag. Hooyada baan u imi, hooyo dhakhtar ii dir. Markaasay ku dhakhtar ah ma dhimatid, wa farxadaydayba ahaan lahayd haddaad dhiman lahayd, alalaas baaba tumi lahaa, maad dhimatid. Naa dhakhtar la inay orod guriga iiga shaqee. Waxaan la saaxiibay kiniinka qandhajibiyaha la yidhaahdo, gurigayga inaanan ka waayin. Madaxayga wuxuu noqday daqiiqad daqiiqad qof madaxuu xanuunayo, dhiiggii halkiibuu sidii ii fadhiya. Islaan yar baan u tegay, habareeray saasaa laygu yiro jaarka. Waxay igu tiri waa la toobaa, waxaad samaysaa haddii lagu qalo madaxu waa khatare. Dhakhtarkiina wuxuu igu yiri qalliin baad u baahan tahay, waa laystoobaa, toobistuna waa lacag yar. Hooyo waa lacag yar, toobista isii lacagta toobista, inaad dhimataaban doonayaa, guriga iiga shaqe. Xagaad u raacay? Meeshii xinahaan galay aan kusoo noqday, madaxaygii waan iska wataayo, qandhajiminteydii baan iska cunaayo, ilaahay baan sijaayada kula maxaajoodaan ku idhahda ilaahow adigan caafimaad ku weydiisanaya, cidii turaysa ma haysto. Waxaan tagaa koofeerkii gabadha saaxiibaday. Dumarku badankooda, maaha dumarka oo dhan, way isku digtaan. Gabadha saaxiibaday way igu digataa, waxay ku tiraahdaa eeg aniga haafkaygan lacag intaasaan soo iibsaday, kusoo iibsaday kabahan maaragtaa intaasaan kala soo baxay, xijaabkayga iyo khamaarkayga doon baa keligoo siday, hooyaday lacagta saasay ii dul dhigdhigtaa. Adiga dee hooyada waa tii waxba ku siin mayso kale, adigan dayacan oo diraca gogo-an iyo dacaska xidhane. Anigu waxaa uma joojiyo, cid lama hadlo, farxaddii way iga guurtay, cid lama sheekaysto. Xinaha waxaan u hayaa niyad, intaan galaaskaa ku jiro xinahaas waxaan u sawirtaa si niyad ah, lama hadlo, cidna lama sheekaysto. Hadalladan way damqayaan markay saaxiibaday ii faanayso, anigu aan dayacanay leedahay dacas baad ku timi waxbarashada, laakiin waxa hadafkan leeyahay kasii fog. Saaxiibaday ninkii ay la sheekeysanaysay, kii aniga khiyaamina ahaa saaxiibkiis, koofeerka hortiisu dukaan ku haysta. Lama hadlo, hadduu isalaamo calaykum asalaam baan ku dhaafaa. Markaasuu wuxuu ku yidhaahdaa saaxiibadaa kule dhibaata haysatee, dhibaatada haysataa waa maxay? Saaxiibaday intaa cudur bay ka qaaday, waxay u aragtay ninkan iyada la sheekaystaa inuu aniga i danaynayo. Waxay igu tiri meeshan anigaa ku keenay, iskaga bax, anaa ku keenay, anaa ku iri iskuulkan dhigo, iskaga bax. Gabadhii macalimada ahayd ee koofeerkan lahaydna waan isfahano, waxay ku tiri ardayad madax furan baa tahay, xoogaa haddaad sii wado anigaad i caawinaysaa, waan arkaa kolley duruufbaa ku haysata, lacagta haddaad awoodi weydo waxba lacag ha bixin, bilaash u dhigo. Saaxiibadan waxaan ku iri saaxiibay imkaa maanta haban jaanis helay, bilaash laygu yiri u dhigo, Haddaad i keentay shalay waad ku mahadsan tahay, laakiin maanta annagaaba isfahanay macalimadii ee aad baad u mahadsan tahay. Waxay igu tidhi waxaa tahay looma ooyaan, ehelna ma lihid, dadna ma lihid, cid kuu damqanaysaana ma jirto, inaan ku dilo iyo inaad ka hadho waxbarashada labadaa mid soo kale kale.
Yaa ku yidhi?
Saaxiibaday.
Yaa?
Saaxiibadaydii iigu tiri kaalay xidhnaha soo gal, ii faanaysa igu lahayd dacas baad xidhataa kaba qaaliya, ee haafkayga doon baa keligii siday, bahalkayga diyaarad baa keligeed u xidhnayd. Hooyo waxaan leeyahay anigu qaaliya wax kasta ii ogol, hooyadaa maxay haysataa? Ninkan ninkii aniga ii bahalkeeyey saaxiibkiisna ula sheekaystay koofeerka dukaanka ku hor haysta ayaa waxay leedahay cid kuu looma ooyaa baa tahay, ehel ma haysatid, tol ma haysatid, hooyo kuu damqanaysana ma haysatid, saa haddaan kuu qalana cidin kaa weydiin mayso xitaa. Inaan ku dilo iyo inaad waxbarashadaa ka hadho labadaa tii kuu daran doono.
Dee iska celi, waxaas maarin baa waxaas beelay beelay taa kaa qori maayadi gabadh qeyrkaaya geerida dhimasha dhaantee naa gabadha xago lagugu dhufay haye.
Cabdilqaadirow umaan joojinay, dhegtaana waan ka maqlay, taana waan ka sii daayey. Waxbarashadeedaasaan imaadaa, deg deg baan u ordaa, gurigaan tagaa, gurigaa kama soo baxo, maanta dambaan soo baxayo, waxbarashadaasaan imaadaa. Maalintii dambe waxay soo halkaystay wadadii guriga aan u mariyay shan dumara iyadoo wadata baasaa goobaabin lay geliyey. Anoo markaa kasoo baxay oo guriga kusoo socda jidkaaba laygu sugay, waa iyadii iyo shan dumar oo kale, waa lix. Saasaan o baasaa lay geliyey. Markaasay maanta saasaan kuu qurbaynaa, waan ku qurbaynaa, saasaan kuu jarjaraynaa. Soo maad diidin nasteexadii inaan ku yidhi ka bax meeshaa oo kamaad bixi waayin oo iskumaad dhejin. Cabdilqaadir anoo saa weygeelo, walaal maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska naaro. Haddaad anigay doonayso gabadh iyo gabadh baan nahay, labadeena iskeensi, haddii kalena waa dhibaatada iga daayo, anigu cidna ma dhibaateeye. Jidka ii banneeba islaan yaroo jaarka ahi nagu soo baxda, way aragtay inay dumarkani rabaan inay i dilaan. Markaasay tiri naa gabadha yare hooyadeed naftii Ilaahay u keentay asaageedii asaag xigaheedba ka reebtay, maxaad idinkuna ka rabtaano? Islaantii baa igu hagoogato oo Ilaahay ii soo diray.
Haye.
Cabdilqaadirow maalinba waday istaagaan, wadadii baan bedeshaa, maalinba waday istaagaan, wadadii baan bedeshaa. Maantii dambe dumarkii way ka tagtoo laba nin ayay wadadii ii istaajisay.
Haye.
Labadii nin markaa saa u arkay inay aniga igu soo socdaan ayaan tallaabo dheereeyey. Mid baa bahal dhagaxa oo madaxaagaa leeg intuu soo qaaday soo kiciyo halkaa lugta iga saaray, laftaa lugta canqowga iga qabsatay. Markaasuu kii kale kuri war maxaa lugta ugaga dhufatay naagta, madaxa kaga dhufo. Marka maqlay madaxa kaga dhufo ayaan lugtiyo laftii xanuunayso, nafta orod bay kugu aamintaayeen orday. Cabaar bay baacsadeen, soo shiideen, iga hadhe oo ila soo hadashay. Waxay ku tiri soo lug maanta lagaama dhaawicin. Markan marka ku xigta Ilaahay waxaan ugu dhaartay intay ku afduubtaan meelaha kula tagaan, say doonaan kaa soo yeelaan, mindina saa kuu soo mariyaan, weli jaanis baad haysataa, haddaad halkaa ka hari weydo waa adiga iyo aniga iyo waxaan kala helno.
Baryaabkan idinku eega. Please guys, like too ilowdeen madax xanuunka sheekada, like too ilowdeen, hal mar like saara please. Haye.
Maxaad iga qaadi kartaa? Yaa wax kuu ah? Yaa wax kuu qabanaya? Yaa cid kuu ah? Yaa ehel kuu ah? Cabdulqaadir wadadii baan haddana bedeshaa, saasaan hareeraha isaga eega. Waxaan noqday qof bislaatay, waxaan noqday qof baydad ah, waxaan noqday wax alaalay gabadhaasi waxay igu geliso. Ninkaa lama hadlo, damac igagama jiro, ninba ma rabo. Rag hadduu kasoo hadho xitaa lama sheekaysanayo, xitaa asalaamu calaykum haddii ku dhaho anoo foorara calaykum asalaam idhaahdaa, orod ku dhaafaa ninkaa ay iga hinaasan tahay. Wax alaale waxaan sameeya garan maayo. Maalintii dambe ayaa gabadhii koofeerka waxay iiga darsatay suuqa dukaanay ku xidhnayd alaab. Aniguna kareem baan xidhnaa ku barsan jiray. Waxay ku tiri kareemkina waa kaa dhamaaday, adna lacagtan hooyo kasoo iibso, anigana alaabtaa iiga soo qaad. Dukaankii haddaan tegey, ninkan markaa gabadhan la sheekaysta uu maqlayo, dee meesha horteedu ku haystaayo albaabka meeshaba kama dhaqaaqo in lii diray. Iyana meesha way ka baxday gabadhan saaxiibaday isagay la soo hashay. Waxay ku tiraahdaa saaxiibaday maanta ma timi Beella? Beella ma joogtaa? Markaas wuxuu ku yidhi Beella waxay aaday suuqo, meheradii ayaa alaab looga diray, waa goor galaba. Labadii nin bay sii kaxaysatay, meheradii bay igu sii diyaar garowday.
Haye.
Alaabtii baan soo qaatay, Waxay ku tiri kaale kaale. Markaa meherada dhinaceeda waa soo istaaga, walaal maxaa dhacay? Markaase waxay tiri maanta in badan baad naga fakfakatay, waa maalintii adduunka kuugu dambeysay, yaa naga kaa celinaya maanta? Markaasaan ku uri walaal, haddaad anigay doonaysid intaad nimankan iska daysid, dee laba dumaraan nahay, aynu kala calaf qaadno, ama adigu aad idishid ama anigu aan ku dilay, halkaa inoo saar. Laakiin waxaad ii daba socotood marba niman iigu soo kaxaysato anigu ma garanayo. Oy leedahay allah way kibirtay maanta, wayba igu afcelisay oo wadnayba soo yeelatay, oo nimankii marba midisaa ay leeyihiin wallaahi bilaahi tolaa intaan lugay gacan ku qabano ayaanu kaymaha kula tegi, markaasaanu kool kuu diri ay saa leeyihiin toos leeyihiinoo. Markaa meeshii meherada dhinaceedii aan taaganoo de meeshu wado tahay oo la marmarayo ayaa halkaasoo kale waxa kasoo dhaqaaqay nin askari ah. Markaasuu yiri waa maxay, maxaa dhacay? Markaasuu kii ku jeestay maxaa kaa kalayda adiga waxa dhacay? Askarigii iyo kiibaa isku qaylqayliyo, askarigii baa isoo kaxeeyey, iyagiina way tageen. Ilaahay baa ii bixiyey.
Haye.
Askariga markaa wuxuu igu yidhi walaal maxay kugu lahaayeen? Maxay kugu maagayeen? Ma kuu xidha? Walaal may hay xidhin. Xadhigaas nimankaa haddaan idhaahdo ii xidh, hooyaday baan ka baqaya inay dishay igu tiraahdo maxaad muslimka ilaahay u xidhxidhatay. Cabsi baa igu sii jirta.
Haye.
Walaal maya, waxba hay xidhin, waxba igumay samayn, waxba ma dhicin, hadalkii oo dhan waxba nagu soo gooyey. Walaalkaabaana igu yiri haddii shaarkii waxaan xidhanahay sharcigii lagu kala sarreynayay, haddii ay wax kugu sameeyaan iisoo sheeg, anaa kuu xidhaya. Intaanu askarigu aniga isoo dhaweynayay saldhiggii intay tageen oo nimanay taqaanay gabadhii saaxiibaday u tagtay oo nimankiina markhaati ugu fureen, ayaa waxaa tiri nin shaarkii dowladda xidhan baa naagan saaxiib nahay ii shirqooshayo inuu ikufsaduu doonayo, uu i dilayo, jug baan qabaa, oo ribood bayba qortay.
Haye.
Gurigii haddaan tegay ciidankii baa soo wacay, saldhiggaa layga soo wacay, beri subaxii saldhigga kaale. Oo maxaan sameeyey? Hana weydiinin, kaale saldhigga. Iyadii baa ila soo hadashay, naa saldhigga makula soo hadlay? Haa, anaa ilaa aan ku xidho oon xabsi ku geeyo oo xabsiga lagugu dhex tacadiyo oo aan adoo saa u ooyeyo tuma tooba aad tiraahdo noloshayda kaa xadi maayo, saasaan kuu saarnaanay. Walaalay maxaad igu gashay? Caroortii gaadhi ciidana guriga kuugu keenay. Walaal hooyaday baa idilaysay, haddaad i xidhayso iba xidho, meeshii koofeerkan sii tegaya subaxii halkaa iigu keen gaadhiga ciidanka ah. Taleefankaagu ha daarnaado, caawa labada haddaan kusoo waco, saddexda haddaan kusoo waco, kowda haddaan kusoo waco, hal mar hadduu dhaco mar labaad uu dhaco, isla waqtigaasaan gaadhi ciidan kuu keenaya. Waayo walaalo, mar labaadba dhici maayo. Cabdiqaadirow, habeenkii way xanuunsatay gabadhii. Imay soo wicin.
Inkaar kugu dhacday.
Haa, subaxii ima soo wicin, saldhigiina maan tegin. Waan baqaya, waan cabsanahay, gaadhi yar hadduu guuxo talo askar baa hooyadaa maxay kugu samayn doontaa? Dhinacan iyo dhinacanba waxa noqday qof ka baqaya, waxaa noqday guri haad waaye.
Hmm.
Waxaa dhacday way la soo hadashay, waxay igu tiri xalaynan kaa mashquulay soo maad arag? Haa, waan xanuunsaday, xanuunkaygaasaad xalay ku badbaadeeyey, ilaahay waxaan ugu dhaartay inaanan kaa xidhi doonin. Taleefankaygii wuxuu noqday markaan saa u dhigan nin baa isoo garaacaya, heblaayana soo siisay lambarkaaga, ilaahay waxaan ugu dhaarnay haddaad noolaato. Mid kale, heblaaya soo siisay lambarkaaga, waxaan kugu samayn doona haddaad ogaan lahayd. Taleefankaygii markuu noqday wax dami waayey ayaan taleefankaygii intaan damiyey oo aan iska kansalay meeshii xinaha nafta laygu keenay, oon soo weysaystoon sijaayadda istaagay baan ilaahay bari. Ilaahay baan saacabada u dhigtay, waxaana ilaahu haddaan saaxiibaday dulminayo sijaayadda maanta ha iga kicin, ilaahu hadday i dulmisayna adaan kaaga dacwooday, madluum baan ahay.
Haye.
Cabdilqaadirow, ilaahay markaan albaabkiisii garaacay, ducada madluumka lama soo celiyo. Taleefankaygii 4 casho xidhnaa, 4 casho meeshii maan tegin, waayo gabadhii aan u shaqaynayay xinaha i baraysay way ila soo hadlaysaa, waxay leedahay walaalo ardayad madax furan baa tahay, anigaanba kaa maarmin, maxaa kugu dhacay, kaala iskuulka imow bay odhanaysaa. 4 casho markuu xidhnaa baan maalintii afraad furay taleefankeedii baan arkay dhowr jeer igu soo noqnoqday, gabadh iyada habaryar u ah oon isnaqaano marmari soo wici jirto, bishiiba hal mar iska kay soo salaami jirtay ayaan arkay taleefankeedii iyana dhowr jeer soo wacday. Gabadhii baan ku celiyey, talomayadiibaayo markaad kan ka qaban weyday saaxiibadaa rabtayna kan kaa soo wacday. Inantii markaan taleefankii ku celiyey waxay igu tiri, way ooyeysaa, waa saaxiibadii habaryarteed, maxaa kugu dhacay walaal hebla, maxaa ku helay? Alla saaxiibadaa way isgubtay.
Yaa.
Saaxiibadaa way isgubtay.
Haye.
Isgubtay ah, haa way isgubtay, dhakhtar hebel bay taalaa.
Cabdilqaadirow, dhakhtarkii baan ugu tegey. Madaxa intaa madaxa maahaane jirkeeda inta kaloo dhan uu wada bislaaday, saas uu googo'aya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Korka intaa korka uun ilkahay saa isku dhaafinaysaa, waxay rabtaa gacmantayda ama jirkayga meel ka mid a intay hesho inay saa u qaniinto, korkay saa iila raadinaysaa.
Ma iyadoo weliba
Iyadoo guban oo sariirta jiifta oo aniga iyo iyada dee nafteyda iyo nafteeda taalle u simanin, laakiin maanta ay jilicsan tahay, waxbana aanan ku samayn, ayay waxay doonaysaa inay qanqaniinto.
Haye.
Waa gabadhii baa waan ka soo baxay, gabadhii baa iga soo daba baxday habreerteeda ahayd. Waxay ku tiri, maxay tahay gabadhan ciilkay kuu qabto habreer, maxaa dhacay, ii sheeg. Dhibaatadii ay igu samaysay, lugtii i barartay, dhagaxa iga taalo ilaa hadda aan dhaawac ka ahay, nimanku igu dhufteen, ciidankayna ii dalabtay, ribood iga dhigtay, bahalkaa naftii Ilaahay ii keentay, wiilkaa iiga maseersanayd, wiilkaa aanan weligay la hadlin, meeshii xinaha naftii ii keentay aawadeed u kansalay. Inaan Ilaahay u baryay uun baan ka reebay, laakiin wixii kaloo dhan ayaan u sheegay. Way gabadhii way oyday, waxay ku tiri iska tag.
Haye.
Waan iska tegey Cabdilqaadir oo habeenkii waan seexday. Subaxii dambe gabadhii la soo hadashay, waxay igu tiri iyadoo ooyeysa, saaxiibadaa way dhimatay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Saaxiibadaa dhimatay ay igu tiri. Waan ka naxay, naftaydii baan canaantay. Waxaan siri adigaa Ilaahay u bariyey, inaad habaarto may ahayn, waad ku degdegtay malaa inaad habaarto. Anigii baa calooliyow i dilay. Xoogaa baa ka soo wareegtay, gabadhii la soo aas. Cabdiqaadir, waxaan ogaaday wiilkii sanadka iila sheekeysanayay in iyadu dabinka iisoo dhigtay, ku tiri tan niyadda ka dil oo waxaad ku abuurtaa jacayl beena, oo ila ogeyd inuu gabadh jecel yahay oo gabadha xidhiir dheer ay leeyihiin gaamuray. Inay ii keento sawiradan oo qalbigayga dishan xaaladaa galo in iyadu ay ka dambeysay. Markasta iyadu ay raadinaysay saaxiibaday wuxuun aniga i dhaawaca. Wixii oo dhan baa lay sheegay. Saaxiibaday sababtay isku gubtay.
Maxaa isku gubtay iyadu?
Wiilkii wiil aan ahayn bay isku baxsadeen, uur bay yeelatay. Uurkii markay yeelatayna uu ku dafiray, arrinkaa uurka ka kacay awgeed bay isku gubtay. Meel kasta aniga waxay marin jirtay inaan ahay binti suuq, inaan ahay kii salaamu calaykum idhahaba calaykum asalaam ku idhaahdo. Laakiin Ilaahay isaga caadil ah, addoommadiisana isagaa u xukun qaada. Habareertii markasta way la soo hadlaysaa, waxay leedahay habreer saamax, qalbiga haddaad wuxuun ugu hayso saamax. Waan saamixi kari waaye, niyadeydu way ka go'i weyday. Saaxiibadayo aniga igu lahayd waa binti suuq, saaxiibadayo dhaawacii intii la ekaayay soo gaadhay iyadu ka dambeysay, saaxiibadayo noloshan igu cadaabtay tii hooyaday igu haysay labanlaabkeed iyadoo igu haysay aanan waxba ku samayn, dulmiga intaa la ii geysatay. Niyaddii iyo qalbigii waxay siin weyday inaan saamaxo.
Haye.
Habeen kasta markaan seexdo waxay iigu imanaysaa riyo iyadoo ololeysa oo ooyeysa oo korkeyga ka ooyeysa oo ololeysa ayay riyo iigu timaadaa.
Haye, subxaan Allah.
Habeenkii koowaad bay ii timi, habeen labaad bay ii timi, habeen saddexaad bay ii timi. Subaxii markaan kaco anoo argagaxsan oon israahdo saamax, haddana qalbigii ima siinayo. Waxaan xasuusanayaa weli dhaawacyadii, dhibaatadii ay imarkisay. Cabdilqaadir oo maalintii dambe go'aan baan qaatay, waxaan sidhi maanta ama kaa hooseyso maanta iska saamax. Waan saamaxay. Weliba maan saamaxin oo keliyaatee lacag yaroo markaa gacanta aan ku hayayna masaakiintii suuqa fadhiday baan u qaybiyan, ku uri saaxiibaday oo dhimatay ayaan u bixinaya, iigu duceeya. Habeenkaa aan saamaxay ee aan sadaqaadaa bixiyey, habeenadii ku xigay waxay ii timi hal habeen iyadoo aad moodo qof faraxsan oo sidii hore iigu iman jirtay ka bedelan ayaan riyadeedii u dambeysan arkay saaxiibaday uu ahaa. Wiilkii sanadka jacaylka beenta igu abuuray wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri waan maqlay saaxiibadaa inay dhimatay, aniga dhibaata igu dhacday, qoyskii aan burburay, dhibaato badan baa dhistay, dhibaato badan baa igaga dhacday, gabadhii dhib badan bay ii geysatay, waan ku xasili waayey, waan ku degi waayey, gabadhii kala tagnay, waxaan ku wadaa xaal iyo xumayn iyo cimaamad, waxaan doonaya inaan jacaylkii soo ceshano oon ku soo doonad xaaskaygii noqoto.
Habartaasan korteeda dheh.
Astaghfirullah.
Waa runteeda.
Adigoo
Habartaas sonkorteeda ma ninkaa ma ku noqon laydin hablo? Beela soo qabsadhe, Beela su-aalahan weydiinayna. Guys, waxaa su-aal u qabtaana soo qora. Ku soco, Faadimo.
Cabdilqaadir ow, Ilaahay kuma samadarnaadee, waxaan ku uri kuma saamaxayo, intaad nooshahayna kuma saamaxayo. Taleefonkaygana mar dambe ha iga soo garaacin. Guur baad sheegaysaaye, magacayga haddaan kaa maqlo isaabtiyo. Sidaasaanu wiilkaasna isku macasalaameynay. Cabdilqaadir ow, eedaday, islaan eeday ii ah baan helay. Islaantii eedaday ii ahayd markaan helay, inaan baa ka xanuunsanayo waan maqlay. Isbitaalkaan ugu tegay, waan isku sheegay, waxaan ahay Beelle hebel hebel. Waxay igu tiri, yaa oo walaalkay misagaa dhalayba? Laba wiil maahaana, cid kaleba misagaa islaantaa ka dhalay? Waa war loo noqon, waa lagu soo hubinayaa bay hadal jees jeesay igu tiri. Aabahay waxaa laga sheegay inuu dalka UK joogo. Aabahay walaalada waxaa laga sheegay aabahay xaaska halkaa ku guursaday. Aabahay waxaa laga sheegay inuu idafiray, uu yiri anigu labadaa wiil banaantaa ka dhalay, labadii wiilna waan haystaa, cid kalena kamaan dhalin. Hooyaday waqti xaadirkan waa ii sidii. Hooyaday maalin baa la fadhiistay 2023-kii hadda ahayd. Waxaan ku yidhi, hooyoy, saaxiibaday saasay igu samaysay, Ilaahay baan u bariyey, way dulmiday, saasay ku dhimatay. Hooyay, waxaa kaloo jirta habeenkii albaabka aad iga saartay, halkaas wiilalbaa waa tii habeenkii dileen nimankaasi, odigii maqlayay, nimanka reerkaa jaarka ah baa i qaaday u yimaada, tacadigaasay iisoo geysteen. Hadalka afkayga intaanu ka dhamaan, qaada malaasoo agtaale web igaga siisay, aamu afku iskaa dhaafi usna, waxaa yaa lagaa maqlin, inamada islaamadeed ha korkorin, weligaabaad nimanka usoo wada dhigan jirtay, car inamada islaameed been ka sheeg.
Hooya waa saa ku leh.
Hooyada ha igu tiraahdee, ilaa hadda waxaan ka qoomameynayaa maxaad ugu sheegtay. Daqiiqad kasta way igu damaqdaa. Waxaan islahaa hooyadaa ha ku dareento, hooyadaa aad ku nafistid, hooyadaa cudurkanaad qalbiga ku haysatid aad u sheegtid. Waxaan ka qaaday inay markasta igu damaqdo, tiraahdo banaagta tiri waxaasaa laigu sameeyey. Weligeed bay nimanka iyada usoo dhigdhigan. Ilaa hadda igu damaqdo. Hooyaday waa sidii bay ii tahay. Weligay farxad maalin xitaa farxad yaro intaa la eg kamaan arag. Waagii karoonaha, karoonihii uu igu dhacay, guriba igu xidhay. Habeenkii markay seexdaan ayaan kijada usoo yaro dhuuman jiray, cuntay wax ka raadsan jiray. Dhimay odhan jirtay, Ilaahay idinkiisa dhimo. Miyaa lay odhan lahaa gabadhii kale ninka kale ay u dhashay, imika caruurtaasoo isku wada aaba isku hooyaa unbaan haysan lahaa magac xumadeeda. Hooyaday waa hooyaday, si kastay u xun tahay way i dhashay, la ii bedeli maayo. Beella waxay rabtaa inaad hooyadeed ugu ducaysaan inuu Ilaahay usoo hadeeyo, inuu Ilaahay usoo jeediyo, inay dareento, inay u damqato, in hooyanimada xaqa ay ku leedahay inantaa yidhi hooyadeed inuu Ilaahay u dareensiiyo. Weligay bay tiri kuma afcelin, kuma kululaan, hadalka kuma adkayn. Iyadoo i dilaysaan hooyo macaan idhaahdaa, waxay kasii xanaaqaysaan kasii digtoonaadaa. Caruurta ay dhashay gebigooda anaa koriyey, walaal iima yaqaanaan. Hooyadaa markay leedahay walaashiin maaha, caruurtiina kuma ixtiraamayso. Halkaasaan ka ahay shaaqiyad, reerkaasaan u shaqeeyaa. Meel baan shaqo ka buuxbuuxiday, shaqo group aan shaqo ka galay, weli ilaa hadda shaqo ma haysto. Shaqana ugu duceeya inuu Ilaahay shaqo siiyo sharaf le inantaas yar miskiinta. Waa 19 sano, weli 20kii maysan gaadhin. Waa qisooyinka iila yaabka badan hablaha yaryar ee weli 20kii gaadhin ee dhibaatada intaa la eg ay kusoo dhacday. Markaa Beelle u duceeya, waxaana rajayn doonaa weligeed Beelle may iidina inaynu iidsiin doono. Waan ka baxay.
Inantaas qofkii raba inuu wax kusoo darsado, insha Allah, ama aniga ama Faadimo, qofkii haya nambarkuu igala soo hadli karaa, uu noogu soo qori karaa. Okay, iyadaan rabaa inaan su-aal weydiiyo marka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wixii su-aal aad u qabtaana soo qora. Asalaamu calaykum. May maqashaa walaal Beela?
Waan ku maqlayaa, haa walaal.
Walaal, codkaaga lama maqlo.
Hadda may maqashaan?
Xoog buu hooseeya walaalo. Ma telefoonka?
Walaal, hadda may maqashaan?
Haa, soo dhowow. Horta waxaad noo sheegtaa magacaaga saxda ma Beela?
Waan dhowahay. May, magacayga anigaa cidi qariy.
Okay, magacaaga waa lagu qariyey. Magaalada joogtana waad qarsataa.
Haa.
Okay, raggii ku faraxumeeyey, anigu waxyaabahan raba inaan ogaado base waxaa ka mid ah nimankii ku faraxumeeyey ilaa hadda ma joogaan magaalada? Ma taqaanaa dadka? Ma ka taqaanaa?
Walaa, codka kor yar qaad.
Waxaan ku weydiiyey raggii inamadii ku faraxumeeyey, raggii dhibta kuu geystay, waxaa haytay, ma ka taqaanaa dadka?
Haa, si fiican baan u aqaanaa. Intaanaan kasoo welibana mar walba markay igu dhacday taasi, habeen walba waxay iman jireen xaafadii nagu dheganayd inamadii.
Haye.
Mar walbana waan arki jiray, wayna ogaayeen inaan nahay ina yaroo habeen walba dibad loo soo saaro, dibad joogta. Waayo hadday ogaan lahaayeen qof i garab taagan inaan haysto, qof faraxsan ahay, dee kumay soo dhici lahaayeenba iyagoo xalay dacadii geystayna caawana meesha yimaadeen.
Haye, isugu hal mar, hal daqiiqo. Dadka raba inay inanta caawiyaan, nambarkaa wax iga soo qora, nambarkeeda waan idiin soo diraya. Dadka raba inay caawiyaan ee soo qoraya messageka WhatsAppka hadda wax iga soo qora. Qof kasta oo raba inantaas inuu wax ka qayb qaato, maxay hayto, nambarkayga wakaas, wax ii soo qor. Beelan rabaa inaan caawiyo keliya ii soo qor, nambarkeeda waan kuu soo diraya. Okay, nimankii weli way nool yihiin, magaalada joogaan?
Haa, muddo 2 sanaba gurigii sii deganay, imika waan kasoo gudnay. Labadaas sanaba waan arki jiray. Xitaa iminka 2022-kii mar baan ku arkay suuqa, wejigoodana si fiican waan u garanaya. Laakiin waxaan 100% maanta aaminsanahay haddaan idhaahdo wa kuwaas oo iyaga hadda dhibkaa ii geystay halay caawiyo, kuwa qofka ugu horreeya iga soo horjeedsanaya inuu familigayga yahay baan ogahay.
Hooyada inay tahay.
Haa, waayo maalintii aan u sheegay ilaa imika way igu tiraahday nimadii yare masaakiintahay xaafadii ma jira baad been ka sheegaysaa.
Okay, ilaa hadda su-aal kale lagu soo weydiiyey tankii Munira. Su-aalaha soo qora qofkii su-aal qaba sheekada. Codkana in yar kor u qaada oo raaliya. Aabbaha weli xidhiidh mala la yeelata?
May, sidan anoo uurla igu dambeysay waan ka maqlaa un hadal, laakiin lama xidhiidhin. Waayo isaguba labadeedii namood wuxuu ku yiri anuu qof saddexaad maan dhalin, imuna soo raadsan. Wuxuuna yidhi anuu qof saddexaad maba dhalinba. Anu markii aan isku dayna dhinaca eedadii ka maro oon eedo u sheegay, eedaday
Aabbaha ma dibaddu joogaa?
Haa, UK buu joogaa.
UK buu joogaa?
Haa.
Ree UK ma lagu dacweyn karaa haddii aabbaha tusaale ahaan oo kale lagu helo in dad UK joogo kale ku dhahaan safaaradda noocaasa tag, aabbaha magaciisa sheegto, talo waxaa ma lagu heli karaa? Talo ku soco, haye.
Horta anigu tan ilaa iyo markii aan dhashay hooyada waxay gurin jirtaa aaba malihid kaama maqli karayo. Maanta horta aniga ahaan niyadeyda kuma jirta inaan raadiyo, waayo isaguba waxaan ogay maanta haddaan xitaa raadiyoon helo inuu odhanayo anuu maaban dhalinba, ma garanayo. Waayo dhibaato aada u weyn baa soo kala dhex martay isagii hooyadii, inuu dilo, inuu dhib u geysto. Isagana aada buu necebay, iyaduna aada buu necabtay. Wixiina hadda wuu igu dhaco maanta xitaa haddaan raadsadoon helo kolley farxad ma helayo.
Markaa ma kula tahay inay hooyadaa ku dhashay iyo aabbahaas inay ku dhaleen?
Haa, waa 100% waan hubaa.
19 jirna waa tahay?
Haa, 19 jir baan ahay.
Waxaana dhibaatana kugu dhacda?
Haa, waxaas dhibaatana igu dhacay.
Ma dhamaysay meeshii xidhnaha mise sidood kaga hadha?
May, anoo dee bilba ayna ii gaadhin waa tii dhibaatadii saaxiibaday igu dhacday ka baxay.
Okay, hadda haddii qof uu kaa bixiyo tusaale ahaan kale, waa imse bishii? 100 dollar baa gebigiisuba?
Walaa codkaaga Ma maqlaya, codkaagu iga yara fog yahay.
Waxaan xidhnaha lagu barto, xirfadaad rabta inaad baratid, gebigiisu waa 3 bilood baa la bartaa maya mise 4 bilood? Imsaa lagu bartaa? $100, $200?
May, qof iyo fahmadii bay ku xidhantay, qof walba si wax u fahmo. Bil xitaa haddaad ku fahamto way kugu filnaanaysaa.
Okay. Goorma kugu horreysay inaad tiimka daawato adigu aad nala soo xidhiidho?
Ma inaan idinla soo xidhiidho?
Markii kugu horreysay inaad daawato ama tiimka kusoo xidhnaatay?
Horta tiimka in badan baan ku xidhnaa, waana meesha haddan aniga ahaan runta ka hadlo waa meesha ugu fiican in deganaan ka dareemo.
Haye.
Sababta waxaan arkaa dad ila qisaa, dad iga daran, dad aan dee ku cimro qaadanayn odhanayo kuwan baaba kaa daranba, adiga taadu wayba yar tahay.
Haye.
Inta ugu badan waan ahay dadka kommentiyada, waan joogaa mar walba. Weli tiimka video uu soo dhigay ima dhaafin, aad baan ugu xidhanaya. Marka habeen walba waxaan kusoo qoraa qeybta kommentiyada iisoo duceeya. Waad xasuusataa baan malaynaya habeen aan kusoo qoray depression baan waan ooyaya iisoo duceeya. Marka habeenkaa markii aad tiri anaga walaa ku dareemayna oo ku dhegeysanayna Faadumana aysaa tiri, ayaan dareemay in ay jiraan dad ifahmi kara. Habeenkaasaan go'aansaday inaan hadlo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dulqaado. Sorry baa ku leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaad waxa aad noo sheegto o dhan wax adiga kugu dhacay ay yihiin. Waayo waxaa la yidhi muslim oo run sheeg baa la yidhi, muslim oo run uga qaado.
Walaa qofna dhibaato aan ku dhicin iskuma sheego, ma ogahay.
May been baa sheegaysaa, kumaba dhihinba walaalo. Okay, 252, sig numberkaagaan eege. Bal wax ii soo qor aniga. Ilaaha ummadaada u gargaar.
Anigaa kuu soo qoray, way kan.
Magaca maxaa soo baxaya?
Magacee?
Marka qofka kula soo hadlo ama lacag kuu soo diro.
Hamda.
Qoraal ahaan ugu qor magaca soo baxaya, Cabdulqaadir, magacoo dhammaystiran u qor.
Magaca ii soo qor walaalo. Okay. Ilaahu dadka
Waan kuu soo qoray walaal.
Okay. Ilaahu dadkaaga gala. Ilaahu dadkaaga u gargaar yaa rabbi. Okay, 1 iyo 2. Okay walaalo, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa wax kastoo jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyo. Laba hablood ayaa nambarkaaga u diray, ma garatay? Iyagaa kula soo hadli doona. Labada hablood aan nambarkaaga u diray waxay joogaan Maraykankii Sweden bay kala joogaan. Labada hablood way kula soo hadlayaan, ma fahamtay?
Insha Allah walaal.
Marka walaalo, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa nolol qurux badan buu Ilaahay kaaga bariyey. Dad badanoo kaa sii liitaa jira, markastana alxamdulilah dheh. Hooyadaa maanta iyadoo nool, hal mid baan laakiin talaan ku siinaya, hal codsinaan kaa codsanaya.
Codka kor yar qaad walaal, codka ugu yar fogaanaya kolba.
Okay, hal waxbaan kuu sheegaya haddaad imaqlayso, ma fahantay?
Haye.
Hooyadaa si kastay kuugu xun tahay, si kastay kuu dhibaataysay, Ilaahay baa subxaana wa tacala iyada kala xisaabtami doona. Laakiin adigu mar kasta waxaa isku daydaa xaqii waalidnimo ee waalidku kugu lahaa inaad ka soo baxdo. Anu taladaasaan ku siinayaa.
Waan ka soo baxaa walaal. Waa mar hadday maanta waalidkay tahay, maba dee kama iyadoo waxaasoo dhan igu samaysa, haddana weligay ma odhan sabab. Mar walbana waan u duceeyaa inay mar un i fahanto.
Haye walaal, nolol wacan baan kuu rajeynaya. Kolley su-aal kale kuuma qabo. Intaan ku weydiin lahaa dhalinyaradaas haddii wax laga qaban karo.
Ii soo duceeyo walaal.
Ha, insha Allah waa kuusoo ducaynaya walaal. Insha Allah Ilaahay nolosha ha kuu fududeeyo. Faadima, u ducee hal mar, adaa ducooyinka ku fiicnaaye. Weligeed bay masaajidda ka kici jirto. Waxaan waa lagu kala wanaagsan yahay, mogtaha guys.
Waan idinka mahadcelinayaa intaad i dhegeysatay, waayo waa noloshayda waxaan aaminsanaa tan ilaa yaraantaydii dadkoo dhan inay wada xun yihiin oo aynan naxariisba lahayn. Waa markii ugu horreysay dareemay dadku inayna isku mid ahayn oo dad wanaagsan jiraan oo ku fahmi kara iyo ku dhegeysan kara. Marka aad baa idinka mahadcelinayaa. Waxaan dareemayaa iminka muddo 3 habeena ma seexan, muddo fiican ma qaadan. Marka waxaan dareemayaa caawa inaad si niyada u seexan doono.
Alla si niyada ha kuu seexiyo walaalo. Labada hablood aan kuu soo dirayn waxaan rajeynayaa in insha Allah kusoo ceedsiiyaan. Inan baa kusoo celinaysa maanta dhan, maxaad heere ugu shaqayn weyday ood ka uga oo lacag uga qaadan weyday, hooyadaa uga tagi weyday? Kolley waxaa laga yaabaa qurbaha inantaas ku dhalatay wax badan oo wadankii ka jiraanay ogeyn oonay fahansanayn. Waxa weeye sidii ninkii yidhi, "Aabba, dadku hadday goojoodaan," buu yidhi, "may roodhi cunaan," buu yidhi.
Ya.
Marka waxa weeye walaal, waan kuusoo ducaynaynaa. Thank you. Allah insha Allah kuu fududeeyo nolosha walaalo.
Hay.
Thank you walaal.
Thank you, thank you. Faadima, may maqashaan?
Haa.
Hal daqiiqo u ducee. Thank you, Saamiya walaal.
Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay culayskaa fudayd ugu bedelo, dhibaatadaa soo martay 19-kaa sano inuu xagga dambe uga hagaajiyo nolosha hore, noloshu hore usoo xumaysay gadaal u xumayn.
Aamiin.
Ummadeeda Ilaahay u sakhiro, hooyo aabba uga dhigo, hooyadeed Ilaahay usoo hadeeyo, aabaheed Ilaahay usoo sakhiro. Ilaahay waxaan uga baryayaa intaa kelida dareemaysa inuu Ilaahay u helsiiyo ay ku faraxdo.
Amiin ya rabbi. Okay, thank you guys. Ama like saara, please, like saara. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaama leedihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha idin karaameeyo. Maxaad sugaysaan sheekadii jinka? Hadda xagaa kaga maraysid, ma xasuutaa, Faadumay?
May, ma xasuusto. Maanta waxaan ku afuray xitaa ma xasuusto. Waxay maraysay.
Magaalo ka dhacda?
Wuxuu eg.
Ya.
Gaari wuxuu eg baan ka dhacay, gaari kamaan dhicin.
Magaalo ka dhacday mise baaskiil?
Wuxuu eg.
Ya. Guys, Bal caawa tiimkan weydiinaya Faaduma Yusuf, maadaama caawa dhan ooyihiin, su-aal baan weydiinaya caawa.
Wuxuu eg.
Guys, maadaama oydeen, tii jinka ma ka nasanaa? Yes or no? Hadday dhahdaan ma ka nasanaynaa?
Iska degaa, seexan isleeyahay, xilli dambe noo tahay.
Haa.
Haye walaal, iska deg adiga walaal, iska deg walaal.
Haye walaal.
Haye walaal, haye. Tiimkan weydiinaya Faaduma. Guys, sheekadii jinka caawa ma iskaga nasanaa mise sii daynaa?
Haade masheekada Beelo ku dhacday ee adag in caawa dhan la ooyeynay baad sheeko kale ka dambaysiinaysaa.
Alla Faaduma.
Oo u malayn maayo inay ka dambaysiinayaan.
Okay, waxaad soo qortaan no baad tirahdeen, waa idiin jeedaa. No baad tirahdeen. Mahadoo xaasida oo sheekada jinka dhinacay ka martay waa raba inuu naseexiyo. Hal part baan sii deynaynaa. Waxaad soo qortaan sheekadii jinka part 17. Waxaad soo qortaan sheekadii jinka iyo part 17 soo qora. Ya, maxaad soo qoraysaan? Faaduma, maxay soo qorayaan? U sheeg. Hal wax aan tan beelan ku qoraya ya.
Waxay soo qorayaan sanadleelka aada waadna ka fasaxantihiin jaalaya. Maxay soo qorayaan waxaas? Weydii adag. Maxaad soo qoraysaan yaa jamaaca?
Ya.
Laba naxaan bakuga beerka madow.
Hadduu beer ku qaybsamo barban tiimka siin laa, wadnahayga bidixdana waan idin bedeli laa, kinana waan la bixi laa. Yaa faa'iido qaba, Faadma? Yaa faa'iido qaba haddaan wadnahayga intan siiyo koodana la baxo? Ya.
De waxaa faa'iido adiga ilaa wadnayaasheeda oo dhan baad la baxaysaa.
Ha, wallahi billahi. Bal ka waran, bal ka waran.
Hal xabo wadna.
Idinkuna hal xabaad kala qaybsanaysaan. Hadduu beer ku qaybsamo tiimko dhanban siin laa, wadnahayga bidixdana waan idin bedeli laa, kinana waan la bixi laa. Waa bolidhiguye. Kalama bakayleen nafta laba bohood noqon, alla barhkaagan ku siin laa. Biyo haddaad cabayso bisinkaanu qaban laa. Bidhantada ina waxaan baryaaya adduunyada horaniyo farxad inaad ku waarto, akhirana bushaariyo jannada inaad ku baridaan, jannada inaad ku baridaan. Ya, aroos, aroos, aroos. Weli ilaa hadda aroos midaan soo dalbanaan ka ciyaarano.
Inaan ciyaara ay haysaa yaa.
Intaad ciyaari doontaayo inoo xidhan noo soo fur.
Ilaa waxaan baryayaa adduunyada badhaadhiyo warqaad inaad ku waarto. Inamariya guys, let's go. Waxaa soo qortaan gurigii jinka part 17.